Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo Madaxweyne Farmaajo ku amartay inuu qabto doorashada kadib shirar ay la yeelatay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba goorme ayaa la qabanayaa doorashooyinka guud ee dalka? Muxuuse yahay qorshaha cusub ee beesha caalamka ay ka damacsan tahay doorashada Soomaaliya? Dowladda Ingiriiska oo dalab adag hor dhigtay madaxda dowladda federaalka kana dalbatay Madaxweyne Farmaajo inuu si deg deg ah ula heshiiyo madaxda maamul goboleedyada si loo qabto doorasho la isla ogol yahay. Jubbaland oo si ka duwan sidii hore uga hadashay arrinta gobolka Gedo ee caqabadda ugu weyn ku ah qabsoomidda doorashada dalka. Maxay arrintan ka yidhaahdeen golaha wasiirada Jubbaland? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo lagu eedeeyey inuu ku dhex milmay xukuumadda federaalka. Haddaba maxaa ka jira in uu xaalku ku xun yahay Madaxweyne Qoorqoor? Wasaaradda amniga oo war cusub ka soo saartay qaabkii loo dilay guddoomiyihii degmada Hodan iyo ehelada marxuum Dhagajuun oo diiday in la aaso wiilkooda iyaga oo dalbaday in ay cadaalad helaan. Iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo xayiraaddii ka qaaday dalal ay Soomaaliya ku jirto. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 21-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno wararkeenna. Wakiilada beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa kulamo kala gaar ah qadka internetka waxa ay kula yeesheen murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankii ugu dambeeyey waxay maanta la yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo shalay laba kulan oo ka dhacay aaladda Zoomka markaasi la kala yeeshay murashaxiinta madaxweynaha ee Muqdisho ku sugan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dhammaan kulamadaasi looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashada 2021 iyo sidii xal looga heli lahaa arrintaasi. Xogta laga helay shirkaasi ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka ay dhinacyada kala duwan wax ka weydiiyeen caqabadaha haysta doorasho la isla ogol yahay iyo sida uu markaasi u arko ee xaalka qof weliba, waxayna ururiyeen fikradaha ay qabaan dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka, iyadoo sidoo kale kulamo iyo xiriir la sameeyey James Swan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira in la qabto shirweyne ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, arrintaas oo ay taageereen murashaxiinta Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin uu diiday Madaxweyne Farmaajo oo hadda lagu cadaadinayo inuu shirkaasi qabto ama beesha caalamka ay iyadu qaban doonto shirkaasi, islamarhaantaana Farmaajo lagu qasbi doono inuu shirkaasi ka soo qayb galo. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ayaa lagu yidhi: iyaga oo sii wada kulamada khadka internetka ah oo ay la yeelanayaan madaxda Soomaalida, ayay maanta saaxiibada caalamku ku booriyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu sii wado xal u helidda caqabadaha doorashooyinka dalka iyadoo la marayo wadahadal iyo isu tanaasul. Beesha caalamka ayaa wada dadaallo ay isugu soo dhoweynayso madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, si la mid ah murashaxiinta mucaaradka ah ee diidan in la qabto doorashada, maadaama ay sheegeen in doorashada aysan ahayn mid aysan ku qanacsanayn qabashadeeda, iyagoo ku andacoonaya in markaasi ee guddiyada doorashada ay ka buuxaan saraakiil ka tirsan NISA iyo shaqaale dowladeeda. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay heshiis ee deg deg ah oo is-afgarada la gaarto madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Safiirka Ingiriiska ee Qaramada Midoobay Barbara Woodward oo ku markaasi kulantay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar ayaa kala hadashay in loo baahan yahay xilligan in heshiis afgarad ah oo deg deg ah laga gaaro doorashada dalka si dalka uu horey ugu sii socdo. Wakhtigu wuu sii yaraanayaa. Waxaan ugu baaqnay dowladda federaalka inay heshiis afgarad ah la gaarto maamul goboleedyada dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Barbara Woodward. Dowladda federaalka ayaa cadaadis xoog leh kala kulmaysa beesha caalamka Sidii markaasi heshiis deg deg ah looga gaari lahaa muranka ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021. Sidoo kale beesha caalamka ayaa cadaadis saaraysa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyada oo shalay iyo maantaba kulan xagga internetka ah ay yeesheen wakiilo ka socda beesha caalamka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ah ee Muqdisho jooga. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Shirka golaha wasiirada Jubbaland waxaa maanta oo Khamiis ah shir guddoominayay ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona uu ka qayb ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Waxaana diiradda lagu saaray arinta ee gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale xaaladda doorasho ee dalka iyo sida Jubbaland ay markaasi mowqifkeeda ku saabsan doorashada u caddayn lahayd. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo ah dhibka ugu weyn ee wajahayso Soomaaliya marka loo fiiriyo arrimaha doorashooyinka. Xaaladda gobolka Gedo oo dhacdooyin ee kasoo cusboonaadeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uga warbixiyey golaha wasiirada. Waxa uu sheegay in qaraxyo iyo dilal ay Al-Shabaab ka geysanayaan gobolkaas, taas oo uu dib u dhac markaasi ku ah xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan gobolka Gedo oo amnigiisu ahaa mid la isku haleyn karo waqtigii ay gacanta ku haysay ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu markaasi qorsheynayaa in go'aan cad uu ka qaato doorashada ee dalka ka dhacaysa 2021 haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu markaasi aysan keenin xal looga gudbi karo arrimaha taagan ee ku saabsan in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan ee gobolka Gedo laga saaro halkaasi, si markaasi ee Jubbaland gacanteeda ay ugu soo laabato gobolkaasi Gedo oo si aad ah iminka loogu loolamayo. Weli Warqaad TV ayaad dhagala socotaan. Iminkana madaxweynaha Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku milmay dowladda federaalka xilli xaaladaha amni ee deegaanada uu ka arrimiyo ay faraha kasii baxayaan, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenkii hore ee markaasi ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaam Guuleed. Mister Guuleed ayaa xusay in Qoorqoor uu toddobaadkan sababo amni darteed uga degi waayey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka degay Gaalkacyo, halkaas oo aan markaasi u malaynayo inuu dhulka soo mari doono, ayuu yidhi Cabdisalaam Guuleed. Sida laga soo xigtay sarkaalkan ka tirsanaan jiray hay-adda sirdoonka ayaa waxa uu markaasi sheegay in meel dhowr kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay markaasi ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in Qoorqoor uu ka cabsaday in halkaasi waxyeelo ay kasoo gaarto. Ciidamada Galmudug oo dhowr jeer la sheegay inay qaadayaan guluf ka dhana Al-Shabaab ayuu carabka ku dhuftay in aysan meelna isku sheegin. Dhanka kale, xafiiska Qoorqoor iyo madaxtooyada Galmudug ayaan weli ee ka jawaabin sheegashooyinka ee markaasi ku saabsan in sababo amni darteed uu madaxweynaha Galmudug uga soo degi waayey ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qoorqoor oo ay wehelinayaan madaxda ugu sarreysa Galmudug oo gebigooduba ee ku yimid doorashooyinka Villa Soomaaliya ay faragelisay ayaa waqtigooda ugu badan ku qaatay Muqdisho iyo sidoo kale ka shaqaynta soo laabashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana haatan xaalku uu si aada ugu xun yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ku kaceen inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay dilkii xalay Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa marka hore ka tacsiyadeeyey geerida marxuumka, wuxuuna sheegay in wax laga naxo ay tahay in uu ka baxay markaasi ee shakhsigaasi ummadda Soomaaliyeed, islamar ahaantan uu ku baxay gacanta ciidanka amniga. Farxaan Cali ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigay saraakiishii iyo askartii ku sugneed goobta uu dilku ka dhacay, isaga oo shaaciyey in haatan ay ku xiran yihiin xarunta hay-adda CID da, islamarkaana lagu weydiinayo halkaasi su-aalo dheeri ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciddii ku lug yeelataa dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan la horgeyn doono sharciga, lagana qaadi doono tallaabo adag, sida uu hadalka u dhigay.
Ugu dambeyn, waxa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed in ay isdejiyaan kana war sugaan natiijada baaritaanada socda ee ay wadda dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ehelada iyo sidoo kale qaraabada marxuumka ee xalayto markaasi lagu dilay magaalada Muqdisho ee Cabdixakiin Dhagajoon ayaa waxay iska diideen in la aaso meydka wiilkooda, iyaga oo sheegay in aan la aasi doonin ilaa iyo warcad loo sheegayo amaba markaasi ay cadaalad ka helayaan. Cabdixakiin Dhagajoon ayaa shalay ee ku soo laabtay dalka kadib dhaawicii loogu qaaday Turkiga, waxaana xalay agagaarka isgoyska Howlwadaag ku dilay ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xilka si rasmi ah ula wareegay, waxa uuna xafladiisa dhaarinta kadib saxiixay wareegtooyin madaxweyne oo uu ku laalay go'aano uu horay u dhaqangeliyey Trump. Joe Biden ayaa wareegtooyinka uu saxiixay waxaa ka mid ah inuu hakiyey xayiraaddii saarneed ilaa iyo toddoba dal oo Muslimiin ah, kuwaas oo ay Soomaaliya ka mid tahay, islamarkaana uu horay Trump dadkooda uga mamnuucay inay u safraan Maraykanka. Go'aankaasi ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay saameyn ballaaran ku yeeshay muwaadiniinta dalalka ee lagu soo rogay xayiraadda, balse hadda laga qaaday. Sidoo kale, madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa markaasi hakiyey derbigii uu Trump ka dhisayey xadka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Mexico. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.